Maamuli jiray ee u yeeray madaxweynayaashii ka horreeyey, ra-iisul wasaareyaashii soo mara dalka, guddoomiyaashii baarlamaanka ee soo maray iyo waxgarad kalaba. Dadku ma xasuusteen rikoor buu ku galay adduunka, taariikhduu ku galay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee tala weydiiya dadkii ka horreeyey. Aniga idinla hadlaya, waagan ra-iisul wasaaraha noqday waxaa iga horreeyey ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh iyo ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax oo anigana wasiirii noqda. Labadaba waa iiga duwanaayeen dadka. Weli ma hayo ra-iisul wasaare kuwii ka horreeyey u yeeranaya, tala weydiinaya ee horta fariintaasu ha gaarto. Weli lama hayo guddoomiye gobolkan soo maray, duq magaale ee intii ka horreysay xikmad iyo waayo aragnimo weydiisanaya talo. Guddoomiye, inaad balowdaan kaa rajaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan meesha ka sheego dhaqan badanaa ka hadlay, cabashaa jirtaa la yidhi. Cabashada guuxa siyaasiga waxaa laga rabaa markuu munaasabad tago inuu garanayo dadkiisu waxa ay rabaan iyo dareenkooda ee uu ka hadloo taataabto si su'aaluhu uga yaraadaan. Haddii kale su'aalaha lagugu wareerinaya haddaadan taaban dareenka shacabkaaga. Canshuuraa laga hadlay dadku dhibsanayo. Soomaaliya canshuur waxaa xaq u leh gobolka Banaadir, duqa magaalada iyo gobol kasta cidda xukunta iyo wasaaradda maaliyadda. Dadkan inta riyooda canshuur soo saaraya ee maalin walba aan miyida ka maqlayno waa laysku haystaa iyo wasiir hebelaa yidhi iyo hebelaa yidhi iyo hebelaa tiri, in laga waantoobaan ku dardaarmayaahoo loo hoggaansamo nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed. Aad ogtihiin meesha laga keenay iyo meeshay marayso. Cabashada kale meesha ka maqlaya waxa weeye magaaladan gobolka Banaadir iyo caasimadda. Waxaan u malaynayaa dowladdu heer qaran ha ahaata ama gobolkaba in laga gaabiyey in la fasiro caasimaddu macnay leedahay. Waa qaranka Soomaaliyeed kursiga laga maamulaya meesha la dhigay. Gobolka Banaadir matalada laga hadlayaa waa dadka deegaanka iyo ummaddu inay doortaan hoggaankooda. Iskuma qasna. Midda koobaad Soomaaliya khuseynaysaa oo reer Banaadir ka mid yihiin, laakiin midda labaad Soomaali ma khusayso. Waxay khusaysaa dadka deegaanka, ummadda deegaanka oo xurmaynaysa ummadda Soomaaliyeed oo ay caasimada meesha u tahay. Dowlad goboleedyada dhisan ma wax dowlad Soomaaliyeed oo federaal dhisaad ku maqasheen inay fududeeyaan, farsamo siiyaan, aqoon siiyaana laga rabaaye, lagama rabo inay u yeeriyaan. Wakhtigan aan hadlayo magaaladan joogaa, siyaasi Soomaalidaan ahay oo wakhti adag soo hogaamiyey xukuumaddii aad ogtiin. Layma weydiin weligay waxa magaalada ka socda. Golayaalaa la dooranayaa, maqaamaa laga hadlayaa, mathalaa laga hadlayaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuunana lama rabo. Dadka shacabkaahu waxay leeyihiin aragti. Cidda maamulaysay dooranayaan, siday u maamulayso iyo waxa lagu maamulaya inay tala ku leeyihiin waajib waay. Haddaan la warsan reer Banaadir waxa la wadaahi ceel biyale inayna tegayn ha la ogaado Soomaaliyeed. Waxaa kaloon maqlayay war caasimadda ha leeska siiyo kuraas badan. Hadda ka horna munaasabad kalan ka sheegay caasimadda ee gobolka Banaadir haddaan loo hiilinayn see xuquuq looga yeelanayaa? Madaxda dhaqanka iyo waxgaradka maanta joogay, siyaasiyiintuba xildhibaanada labada aqalay dhaleen ha kula dardaarmaana hana amraana inay maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir ama dowlad goboleed Banaadir meel saaraan.
Malaayiinta qofee magaalada Xamar ku nool inay hesho maamul gobol maxaa loo diidayaa?
Waa mahadsantahay, Shamso. Waxaan rabnaa, guddoomiye, ilaa maqaamka meel lagula saaro oo garbaha lagu saaro oo matalaadda Banaadir miiska lagu saaro, kursi qof cidna ha ka siin gobolkan. Sidaasaan ku talinayaa, sababtoo ah inaan loo hiilina la rabaa, iyaduna hiiliso caqli maaha Soomaaliyey. Iyadaa canshuurteeda lagu nool yahay, qarannimada halkay taallaa waa kursigii Soomaaliyeed, xuquuqda dadkeeda iyo deegaankuna waa maqan yihiin. Soomaaliya inay meel saartaa laga rabaa maanta.
Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, dhibka aad kugu cusub waa naqaanaa, waa soo wada mariya madaxda. Xil markii la qabto, 100-ka maalmooda ugu horreeya waxa loo siiyo oo jaaniska loo siiyo inuu barto dhafarka iyo dhibka iyo kursiga. Waa raadisay, iskama imaan aduguba. Xil kastana waa la raadiyaa. Marka kursiga aad raadinayso, cirkiga dhulkan dahabka dhigaya ayaa la dhahayaa. Markii kursiga lagu fadhiisan, laakiin ajendaha rasmigaha loo daadegaya maxaa la marka inaad ka fikiraysa waa ognahay. Markaad raadinaysay iyo maanta wadcigu siduu ku leeyahay inaad fikirto waa lagaaga baahan yahay. Ummaddan maanta kuu hambalyanaysa oo garabkaaga taagan waxay kaa rabtaa adeegay kaa rabtaa. Dhaqanka madaxda Soomaaliyeedna anugu qarin maayee, markuu kursiga fadhiista waxaa ku wareegsamo kuwii ugu horreeya oon ahayn kuwii dadka ugu fiicnaay, markaasay dadka ka celiyaan. Ha la ogaado, guddoomiye gobol Banaadir waa siyaasi, duqa magaaladuna waa nabadoon. Nabadoon hadduuna nabadoonnada u yeeranayn oo inta waxgarata uuna la tashanayn, waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa fariintaasna inay ku gaarto, guddoomiye, oo aad wakhtiga siiso dadka ay khusayso sida aad u xukumayso. Qodobka kale, dowladnimada naftirkeeda waa ku cusubtaa Soomaaliya aad moodaa. Xafiis dowladeed heerkou raba ha ahaadee, waxaa xukuma protocol wax la yidhaha, maamus. Maanta waxaan arkayaa, guddoomiya, maamuska amnigaa xukumaya, waana khalad. Amnigu wuxuu ka tala qaataa oo ka amar qaataa brotocoolka xafiis kasta, ama madaxweyne ha lahaado ama ra-iisul wasaare ama wasiir ama guddoomiye. Waxaan rajaynayaa dadku dowladnimada waana jecelaya, waana ku cusub tahay, in la tababaro oy bartaan dadku waxa ay kala yihiin, madaxdu sida ay kala leedahay, xataa kuraasta sida loo fadhiisanaya inay brotocool iyo sharci leedahay in dadka la baraa raba. Marka waxbarasha waxba dhibi maysee, dhallinyarada hala tababaran leeyahay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa mar kale guddoomiyaha in lala shaqeeyo. Ma ballan qaadeen, Soomaaliyey? Codkiina waa yarya, maxaa dhacay? Ma ballan qaadeen? Adigana waxaa laga rabaa, guddoomiye, adeeg hufan oo cadaalad ku dhisan oo xafiisyadaadu dadka u furan yihiin inaad samayso oo dadka aan lagaa celina dadku inta ku waayaan. Annagu hadda kula xisaabtami mayno, bishan bisheedaa lagula xisaabtamaya. Muxuu qabtay Maxamed Axmed Xamiir, guddoomiyaha gobolka? Bishan bisheedaa noo ballana inuu dhigo sumad la yaqaan iyo raad la raaco iyo in la yidhahdo kan maxaa noo keenay. Aday ku xirantahay saa u shaqaysay iyo sida lagula shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.